Axmed Cabdi Muuse intii uu ku sugnaa deegaanka Ceeryaan ee uu howlaha nabadeynta u joogay, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey, wuxuu halkaasi ka sheegay inka dowlad ahaan iyo hay-adaha ka howlgala gobolku ay waxqabad degdeg ah oo dhinaca bini'aadantinimada ay ka hirgelin doonaan deegaankan Ceeryaan, isagoo ka xukuumad ahaana halkaasi kaga dhawaaqay 10 booyadood oo biyo ah, kuwaasoo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay ee ku nool deegaankan.
Helnaa insha Allahu war wanaagsan oo aa ku faraxdaana sidaa uu idiin sheegay waynu u daadegaynaayo bisha casarta war wanaagsan baan idinka sidnaa. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale Candlelight oo uu hogaaminayo, maxaan ku idhahdaa, Xasan, isagana ballanqaadka wanaagsan uu sameeyey, isagana waan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu, maxaan ku idhahdaa, u fududeeyo waxa uu inoo ballan qaaday. Sidoo kale Care baa ku jirta, iyaguna wiigan gudihiisa idiin imanaysa insha Allahu. Dhinaca hay-adaha haddaan intaa ku dhaafo, dhinaca dowladda waxaan iminka ku dhawaaqaya inaan Ceeryaan 10 booyadood Muxiyadiin uu idiin dhaamin doono insha Allahu ilaa caawa ilaa berri wixii ka bilaabma, oo aa weelaysan doontaan oo aa wada cabaysaan haddii Ilaahay idmo, oo Ceeryaan gaar gaaru leedahay iyada taana anaa idinku baaqay. Waxaan kaloo idinkaga farxinaynaa inaanu dhagax dhigi doono insha Allahu islaya maanta rug boolis oo Ceeryaan yeelato, oo annaga iyo xildhibaanada halkaa fadhiya aanu annagu qaranka u doonnay oo qaranka ballan iskaga ognahay, oo aanu annaga hirgelintiisana insha Allahu fulinayna haddii Ilaahay idmo. Isagana waa dhagax dhigaynaa, waa ku darsanaysaan qorshaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag Muxiyadiin Siciid Ducaale oo biyo qaybintaasi guddoomiyaha uga wakiil ahaa, iyo Jiif Caaqil Saalax oo ku hadleeyey afka bulshada deegaanka Ceeryaan oo aada uga mahad celiyey biyahan loo qaybiyey bulshada deegaanka.
Aniga ku hadlaya afkii wasaaradda horumarinta biyaha iyo afkii guddoomiyaha gobolka oo aanu ku fulinayno baahidan biyood ee ka jira deegaanadan, iyadoo xaaladda lagu jira ay abaar tahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ay gaaraan biyahani oo la siiyo dadka u baahan, soo guurtada iyo dadka deegaanka iskugu jira. Magaalada laftigeeda Ceeryaan waxaan u qaybinay biyo oo aanu u shushubnay.
Dadka baahida u qabee aada iyo aada iyo aada ugu baahan, haraadka u liita, waa 10 booyadood. Laba goof baanu siinay, labana cadayaanu siinay, lixdii kalena waxa aanu u qaybinay laba Ceeryaan baanu siinay, afartii kalena goobaha miyiga ee ugu dardaran baanu siinay. Sidaasaanu u qaybinay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta.